Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Sa iitiin xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, ana waa idin fiicanahay. Maanta iyo qisaskeena aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Asxaabey, maanta waxaa idin wadaa qiso gabadhan ayay ku saabsan tahay. Gabadhan waxay la nooleed waalidiinteeda, hooyadeed iyo aabaheeda. Hooyadeed iyo aabaheed gabadhan si qurux badan ayay usoo koriyeen. Dugsi qur-aan waa dhammeey dhahday, iskoolna way dhamaysay ilaa iyo heer jaamacad. Markaan jaamacadda maraayay ayaa waxaa dhacday, waxay tiri, markaan jaamacadda maraayay zaa-id ayaan u faraxsanaay. So waxaan isdhihi jiray dhahday, markaa jaamacadda dhameysid gabar shaqaysanayso noqo, gabar karti leh, gabar guri kaligeed ay leedahay inaan dhistaan rabay dhahday, guri ani alle inaan dhistaan rajeynaya dhahday, wax walbo inaan nafteyda horumariyo ayaan rabay dhahday. Kadib jaamacadda markaan dhameeyey ayaan waxaan raadiyey shaqo. Shaqo meelaha markaan ka raadiyay tiri, shaqadii waan waayey. Markaan waayay dhahday, gurigeyga ayaan iska joogay tiri. Heer waxaan gaaray dhahday inaan marka dambe, maadaama aan ahay qof, waxaan ahay dhahday oo zaa-id u jecel waxbarashada, zaa-id ayaan u jeclahay dhahday. Markaasaa YouTube-ka waxaa ka baran jiray tiri, haddaa tiri wixii aa soo baratay dhahday waa la fadhinaa, way kaa dhumi. Marka wax walba gacanta in lagu hayaa fiican mahno. Marka waxay tiri gacanta inaad ku haysid wax walbo wanaagsan. Saas awgeed YouTube-ka aan ka baran jiray dhahday, wax walbo inaan sii kordhisto ayaan jeclaan jiray tiri. Waxaan soo bartay kuwa luuqado qaar waxaa jira dhahday jaamacadda iyo iskoolka aan kusoo baranin oo aan YouTube-ka aan ka bartay dhahday. Saas sidii u ahay dhahday, qof aan is guursanan oo maanta oo calafkeyga ahna maana helin tiri. Almost waxaa kasoo wareegtay marka dambe ilaa iyo 3 sano saas ahay dhahday. Markaasaa waxay tiri dadka hadalkooda ayaa zaa-id igu batay dhahday. Qof walba ay imaan, "Heblaayo ma aroosan miya? Ilaa hadda shaqo ma helin miyaa? Heblaayo dariskaaga waa la aroosay, tii habrartaada dhashay waa la aroosay, adi maxaa ku fariisiiyey?" Soomaalida waxay tiri warkooda ayaa ugu batay dhahday. Marka dambe, marka hore waxaan ahay tiri gabar isku kalsoon oo wax inay ka maqan yihiin ba aaminsan jirin adduunka. Marka dambe dadka warkooda i saameeyey dhahday. Sidaas la dhahayay, "Maxaa ma aroosatid? Ma shaqo ma helin miyaa? Intaas sanaa joogtaa, maxaa kugu dhace?" Si liigu hayta heer waxaa dadka qaar waxay tiri iska hadlayaan tiri, ma u maleynayaan qofkan hadalka ay ku dhahaan inuu qalbigiisa dhaawacayo, uma maleeyaanay dhahda. Marka bes marmarka qaar heer waxaan gaari jiray tiri inaan iska ooyo, inaan qol iska gala iska ooyni jiray dhahday. Saas ugula noolaa tiri, iskaga ooyin jiray dhahday oo aan stress qaad. Heer waxaan gaaray tiri aan is dhaho, "Qof fiican ma tihid adiga, dadka kale kaa fiican, saanaa tahay," oo niyadda iskala sheekaystay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waxaan aaday gabar saaxiibtay ayaan u tagay. Markaan u tagay, wararkii oo dhan, arrintii oo dhan aan uga sheekeeyay dhahday. Bas gabadha saaxiibtay waxay dhahday, "Walaali," waxay dhahday, "muhiim ma ahanay," dhahday, "inaa nin aroostid," dhahday. "Horta muhiim waxaa waaye," dhahday, "inaa gabar sharaf le aad tahay oo gurigooda joogto. Muhiimna ma ahanay," dhahday, "inaa shaqaysid," dhahday. "Muhiim waxaa ku ah," dhahday, "inaa gabar wax barata tahay, maadaama bari ciyaalka aa dhashid ayaa u baxsanaya," dhahday. Gabadhi markuu hadalkeeda zaaid ooga helay dhahday, way isoo dhiirigelisay dhahday, farxadaan dareemay. Kadib waxay tiri, "Abaayay, dadkan yee ku waalin, yeena ku wareerin, qol waxba isku soo xirin," tiri, "caafimaadkaaga u nax, dadkan caafimaadka kaa jiirin oo farxaddan iyo caafimaadka aa haystid ku goyni," dhahday. Maadaama qofka waxay tiri qol isku soo xiro, stress intaa qaadid tiri oo waalid xilligan tawar uma haystid dhahday, tawar uma hayside, dadkan ku wareerinine. Oo waxay tiri istikfaartane badi, insha Allah Ilaahay talada saaro, Ilaahay isku xir, Ilaahay kuu qoro baa kugu dhacaa. Hadduu Ilaahay guur kuu qorna waa hele, hadduu Ilaahay shaqo kuu qoran shaqadaada waa hele, hadduuna kuu qoran cid ku siinaysa ma lahan. Marka istikfaarta badsa tiri, Ilaahay talada saaro, Ilaahay bari, dadkan warkooda ka baxay dhahday. Bes alxamdulilah tiri, waa soo baxay tiri, maadaama aan daalnay dhahday, waa iska seexday dhahday. Markaan seexday kadib casra la aadama tiri, casra iska tukaday. Markaan saas casr u tukaday tiri, saliga kama kicin tiri, 1000 istikfaar hal mar akhriya dhahday. Markii akhriyana maqriba la gaaray, haddana 1000 kale ayaan akhriyay dhahday. Markii aan saas ku akhriyay tiri, almost waxaan waday tiri 2 isbuuc ayaan saas u akhrin jirtay istikfaarta.
Oo fadhiga kasta 1000 ka yar ma aqrin jirin dhahday. Markaan 2 isbuuc aqriyay dhahday, wiil oo qaraabo aan ahnay oo Mareykanka imaaday isii hooyadiis ayaaba galabta dambe noo imaaday oo soo salaamayeen. Bes marka imaadayna tiri, wiilka markuu aniga arkaybo wuxuu bilaabay, "Maalla, maasha Allah, waa qurux badan tahay gabadhan, waa qurux badan tahay." Wiilka suu afka ka bixin waayay dhahday. Ani marka waalna tiri, "Waa mahadsantaa," iska dheh dhahday, "Waa mahadsanta abaa, waa qurux badan tahay, alheblay, waa quruxsan tahay." Igu haashtay dhahday wiilkii. Isla markii markuu arko waaba iga helabo, "Waa mahadsanta leen dhahday. Kadib waxay tiri markay joogaan cabaar way baxeen dhahday, si hooyadiis israaceen, gurigooda iska aadeen. Maalmo kadib maamadii hooyadii, maamadii ayaa soo wacday, hooyadii soo wacday dhahday. Waxay tiri, "Walaalay, wiilkeyga maadaama uu Mareykanka imaaday," dhahday, "waxna wuu soo bartay, gabar ayaan u rabnay, gabadhaada ayuu ka helay. Marka meesha aan imaanay oo aan galabta kusoo anii soo booqanayni, gabadhaada ayuu ka helay, gabadhan aamusan oo maasha Allah oo quruxda badan gabadhan rabaa uu ku waashtee. Walaalay, waxaan rabnaa gabadhaada inaan kuu dabamarno ma rabnee, gabadhaada inaa nagala hadashid ayaa rabnaa oo noogu sheegtid." Maamada hooyada waxay dhahday, "Gabadhayda ee xor waaye, haddee dhahdo, haddee ogolaatana waa kaa, haddee diidana wax qasab eh ma jiro." Hay waaye waay lambarkeeda u baahana waa soo sii marka gabadha ogolaato. Kadib hooyo ii sheegtay arrintii. Ani waxaan ku dhahay, haddii oo uu i anfaco waa ka, haddii anfici waayana waa iska dhaafaa. Hay waaye. Kadib waxay tiri lambaradii lasoo siiyay, lambar lasoo siiyay tiri, wiilkii wuu isoo wacay, waa isla hadalnay, waa isla sheekaysanay, waa isfahanay. Markaa isfahanay, heer waxaan gaarnay guurna, guurkeena waqtigu yahay inaan ka wada hadalno. Alxamdulilah, Ilaaha iska keliyay. Marka dambe guurka meel wada dhiganay tiri, xilliga arooskeena uu dhici lahaa, xilliga xafladeena waxaan qabsan lahayn oo dhan waa ku wada ballan, waqtiga, taariikhda kulli. Marka dambe waa ku heshiinay dhahday. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa is aroosnay tiri wiilkii aniga. Kadib marka ii aroostay tiri, wuu baxay, wuu ii soo dacwooday. Alxamdulilah, haddana waxay dhahday Mareykan ayaa la ii geeyey. Marka waxaa laga yaabaa dhahday gabdho badan oo dhibkaas inuu aniga i haysto camal inuu haysto ayaa jiro. Marka saas awgeed ayaan qisadeeda usoo gudbiyey inaa gabdhaha walaalahey la wadaago, iyagana ay akhristaan sida anigoo camalteeda inay ku dhacdaa laga yaabaa, istikfaarta inay badsadaan si ay uga gudbaan waxay rafaadka ee dhibka dhibaatada ay ku jiraan. Ama dhibkaas soo maray, haddana waa kan, alxamdulilah, istikfaartan badsaday dhahday, Ilaahay waa iga dulqaaday. Marka gabdhaheen walaalaha quruxda badan, aan ku dadaalno istikfaarta mar walba insha Allah. Haddee videogeena intaas ayuu ku egyahay iyo qisadeenaba. Intaa ka kulmi doono videogan video la mid ah, waxaa idinka tego asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like gareysaan muuqaalka haduu idiin soo gaaro, share ii dhaha, share ii dheh, asxaabtaadana u share gareeyaan rabaa. Commentigana wax fikrad ah noolagu wadaag insha Allah. Haddii asxaabay, like-ta naga dhisa oo subscribe noo saara oo share noo dhaha insha Allah. Dhammaanteena isku soo wada duceyno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolne Allah u naxariisto iyagana dhammaantood. Inta awlaad la'aan awlaad baariyo saalixiin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka asxaabi, muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, haddaa ka heshaa muuqaalkaana rabaa, like-tiisa iska saara, waxba kaama dhibeysa like-ta. Gabar walaasha ayaan ahay, kheyr iyo caafimaad ayaan ku rajeynaa dhammaantiinaba, nii rajeynaa. Bye.